Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiidsanaysa waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashaada koowaad, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura, like, share, comment la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawaa muuqaal cusub. Muuqaalkana maanta ku hadli doona sheekooyinka cajiibka kulusay oo kusoo maray, sidoo kale wixii ku layaabka badnaa. Waxa meesha fadhiyana waa fahmi kartiin fila, waa family Muruq Official, team Muruq Official. Nin kasta maanta dareenkiisa iyo wixii uu la yaab badnaa intuu noolaa, sidoo kale sheekooyinka qosolka ee soo maray oo ka hadli doona insha Allah. Marka koowaad anaa bilaabayo. Ani marka koowaad, sheeko koowaad, qisada horta qiso ahaan marka la waxay ugu yaabka badnaa ay soo mara waxay ahayd habeenay ahayd. Habeenkaas meel mugta soo maraya, marka xaafaddaa kasoo dahay, marka xaafadda inaa kasoo dahay ciyaara soo fiirsanaya. Marka ciyaartii waxay soo dhamaatay aday 5 sacaad, 6 sac meelahaas ahayd. Aday waa soo dahay 7 sac mal xaafadda. Marka mid ila soo wacay, marka saaxiib xaafadda duqno ku kacsiya, ciyaar u imaada leedahay. Anoo soo ordaa marka xaafadda oo soo taqsan xaafadeena. Marka waxaa waaye laamig marka lagasoo dego waxay u dhacay saddex jid, laba jid aa udhexeysa. Marka jidka marka mugdi zaaid waa, marka mugdiga anoo baqa oo socdo waxaa laba yaanyuur isbursanaysa lugaha ay soo gashay. Inaan naxay si orday guriga 7 sac waa la jiifay, waxaas maa qaadi duqi aa ku dhuumanay aa soo kici, gow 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 gow, albaabka qaraacay, yaanyuur leh inta ka ordaa bisile duqi soo kacay. Habeenku waa laga qabtay, dhagaa lii laabay. Horta intaa noolaa taasaa igu yaabka badneed. Tan kale, sheekooyinka cajiibka leh aa hore u arkay aan waxaa kamid ah sheeko laba gaaya waxaa israacday oo ribaadiyaa leh, way taariibeen, waxay aadeen sidaa u taqaantiin Sacuudi Carabi. Waagii hore Soomaalida waxay u taariibi jirtay Sacuudi Carabi. Sacuudi marka aadeen, dadkan saaxiibaasha geel iyo wax iyo lo iyo wax si u raacay, marka buurash wax loo raacay, waxay fahmeen Carabiga fahmeen. Marka Carabiga si fiican ay ula qabsadeen, Soomaaliga dad gajaagajaay ku noqdeen. Dadka way soo baxeen saaxiib, way sii taariibeen, waxay galeen Yurubkay galeen. Marka Yurubkay galeen, Yurubka marka ay galeen, saaxiibayaasha waxay yaqaaneen Carabiga yaqaanaa, marka Ingiriis dhan ma yaqaanaa. Marka asxaabtan marka meel waxay imaadeen marka oo kiya imaadeen. Marka wuxuu dhahay marka aroos oo ka jiray arga meesha lisaan oo dila. Marka min hada zawaaj oo dhahay, ninka guursanayaaba camal oo ku wadaa mugtahay aroos ka imaaday. Marka meel oo si usoo galeen, waxay arkeen meel aroos eh, arooska kusoo leexdeen. Marka waxay mid oo nin gaalay waxay weydiinaa, marka Af Soomaali ma yaqaana mugtahay ninkan, Carabiga ku weydiina, Carabiga Soomaali ma gaal ku yaqaana. Marka wuxuu dhahay min hada zawaaj oo dhahay, ninka guursanayaaba camal. Gaalka marka Carabi ma aqaana, "I don't know" oo dhahay. Way kasoo tageen. Waxay u maleeyaan mataqaada marka zawaja I don't know ay dhaheen, I don't know guursanooy, macnaha I don't know magacay u maleeyaanba, I don't know nin in la ay u maleeyaan. Marka way soo baxeen saaxiibayaasha. Maalinta ku xigtay iyo ka socdo haddana meeshii oo shalay arooska ka dhacay oo xaafadii arooska, haddana waxay arkeenba oo meed la wada. Min hada lmayit yidhaheen, ninkaa dhintiyaaba. Haddana mid kaloo gaala weydina, "I don't know" oo dhahay. Waa soo booday, "I don't know shalay uu guursaday, maantana ma dhinto" dhahay. Zawaja I don't know leylatu baarix miya yamuut alyawm ay dhaheen. Macnaha I don't know shalay xalay uu guursanayay, maantana ma dhinto dhaheen. Marka I don't know waxay maleeyaan qof in la dhaha. Marka isfahan darada ee macnaha luqadaha sidaas dhib ku leedahay. Sheekada koowaad ee macnaha ugu yaabka badan, sheekooyin badanna waa hayaa. Marka waxaan kusoo dhibeynaynaa Alfanaan Algriiga iyo wax dunida macnaha uu la yaabka badnaay, iyo sidoo kale sheekooyinka oo sactiradaha hore usoo maqlay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta Muruq Official. Kusoo dhawaada channelka Muruq Official. Walaalkeen maanta meesha ku xasuumay, wallaahi sheekooyin badan, qof walba wax kastaa ku dhici karo. Aan hadda waxa ugu yaab badnaa aan soo arkay hadda ka hor mobilkeyga. Hadda ka hor mobilka lacagaa igu jirta $2, waa lagu soo qaldano. Maalinta balaaya iska dhigay, waa soo labistay, beledkaa galay, BL kore nin balaaya iska dhigay. Cambaar kadib lacagta waa laga xirtay. Hadaa beerta Banaadir meesha ka doga aa maagan, lacagta wax ma igu jiro mobilka, krishbooyin waa lagu dhegan yahay. Marka laba xabad shishidan waa ila fadhiyaan, saa wax u sheega kas waayo. Marka xariifkii inaa la hadlaa rabaa, gabdhan meesha waa fadhiyaan, waa fahmi waa. Cambaar kadib sheekada markay igu xumaatay, krishbooyga waa qabtay, lacagta keenaa la dhahay bis. Marka xaalka meel aa u dhaqaaji kas waaye. Alaa ay taxaal qof dada ay furteen. Marka sheekooyin badan yaab badan waa jiraan. Marna waxaa ugu yaab badnaata kahor beachka anoo magaalada ku cusbaa, beachka maraa imaaday, biish biig saac baa islaa meeshaan hotelka magaalada ku cusub. Beachka markaa tagay aagala biyo iska cabi, $1 waa la dhidid, waxaa sheega kas waaye. Marka dee walaa sheekooyin badan, sheekooyinka badan, sheekana isku muucani. Aad iyo aad waan islaamaya.
Big Show, kusoo dhawo saaxib.
Baada ku xiran Muruq Official, soo dhawaada. Qofba qof bini-aadanka, qof walba waxa ula yaab badan. Sheekada igula yaab badneed waxaa igaa sheekeeyey yar Saadiq Siciid Macalin Gaablaha, Saadiq Saayiga Cadde, oo dalka Canada ku maqan. Wax la yaabana miigu dhicin sheekadaas igula qosol badneed. Sheeka maanta waa lagaaga sheekeeya haddii laayo. Labadooda waxay isku qabsateen: anaa kaa doqonsanay, adaa anaa kaa doqonsan. Labadiina anaa kaa waanay, anaa waanlay, adaa anaa kaa waanlo kale iskula qabsadeen. Laamigay tageen, way isla socdeen. Saaxiibkaa kii anaa waalno dhaa, ninkaan wadadan mara, odaygan waayeelka garaaca. Hay garaac waay uloo qabsaday oday waayeelka si xun u garaacay. Markuu garaacay waa yaabi, kan uu soo baxay: Anaa kaa waalan, anaa kaa doqonsan, qof waayeelaa garaacay, anaa kaa doqonsan oo dhacday. Qofkii aa garaacayda aabeeyo waa kuu fiirsanaa ani. Labadeen yaa doqonsan camal. Marka sheekadaas ay igula yaab badneed. Shaaka oo dalka Canada joogaan meeshaan ka salaama.
Sheeka dhammaantiin waa wada salaameynaa. Saadiq Saayga Caddo, wiilka oo sheega Kanada jooga, sheekada yaab kale inooga sheegay.
Iyo walaal Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Karaamo Official, atiriisyada channelka Muruq Official waxay ku cusub ay noo sheegeen.
Waan dhowhay Muruq Official, waa idin salaam asxaabta dhammaantiin. Horta qofba waxa ugu yaab badan xaqiiqdii, laakiin waxaa iigu yaab badneed reer daris aan aniga qisadaas waa u taagnaa, mid aan la iiga sheekeeya maaha mise aan qof ka maqlay. Reer baan daris ahayn, maamo waayeel, waan isku ficna. Marka annaga reer faqiirtaan, reer faqiiraan ka dhalanay, marka dhalama noo oolino. Waagaasna waan yaryareen. Reerka dhal laga daawanayay, filnaasi loo daawanayay. Maamo waayeel cibaadaysanaysa, salaada kama tagto, maasha Allah, maamo aad aad u fiicnayd. Bis anagoo film meesha ku daawanayn, ala Shaaruqan waa la dilay, ala Shaaruqan waa la dilay. Filinka Cal Dheer oo Shaaruqan aabaha uu yahay waaye. Bis saas u fiiris maamadii, yaa la dilaya dhantu kusoo dugtay, Shaaruqana la dilaa, way ka tagtay. Maalin dambena Shaaruqan oo filin jilaya aragtay, ala Shaaruqan saa waay, saasaana ugu dugtay, yaa waay? Shaaruqan waay. Soo daraad soo tuu dhintay, ma dhinto, wuu noolaadaa. Hadda ka dambe waxay tiraahdaa salaad iskuma dilaaye. Salaad intay fadhiistay waxay tiraahdaa cimriga cimri Shaaruqan iga dhig. Maalin kasta ugu yaab badneed. Waa idin salaama dhammaantiin.
Maasha Allah, waxaasaa kaa sheegee.
Sheekooyin badanaa jirto. Mideeda kaleeto, ninbaa faqiir ahaay, wuxuu jooga gobol alaafu masaajid oo wuxuu maqlay ilaahay wixii laga barya lama waayo, ilaahay wixii laga barya lama waayo. Soo kitaab kala akhrinayo ma yaqaano oo qur-aan lama soo barin. Ummadan oo masaajidka markuu soo gala dad baa in kitaab un ku dugan. Soo wuu imaaday, kitaabkuu soo qaaday, warqaduu soo qaaday, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, lacag intaasoo malyanaan rabaa, hooyada iga xanuunsan aan ku daaweystaan, ilaahow lacagtaas isii." Cunug yaraa arkay kitaabka asoo gelinayo, wuu qaaday laf kitaabkii qaaday. Cunug yar warqadii arkay, kuuma hayne, iga bax masaajidka looga qorno. Xariifku wuu soo laabtay mar labaad, kitaabkii uu meelaha ka raadraadiyey, uu soo qaaday. Sas marka uu soo qaaday, kuuma hayne, iga bax. Anamo idhaha kuuma hayn, maba kaa reebo oolba waa la iqalda kulahaa. Albaabka markuu baxayo kufu moogtay, war hana turan turayn, waa kaaga baxayna masaajidkaaga kulahaa. Waa kees aydi salaam dhawaatiina.
Maasha Allah, walaahi tiriishe Xamdi way sheekooyin sideen noo sheegta. Wallahi sheekadaas hadda ani waa maqlay oo macnaha Xamdi ay sheegaysa. Waxaa la xariif oo macnaha oo ahlu cibaado ahayn macnaha danaa soo qabsat. Marka Soomaalida inta ugu badan waxaa waaye dadka markii macnaha baahi qabata Macnaha salaadii wax isku dayaa.
Qabato.
Marka ninka waa soo baxay, salaada si loo dukan ma aqaan, salaada isku qasbaa lahay. Salaad marka isku qasba, ninkan ilaa xoogaa bari gacanta
Ilaa waxaa ka barid ma waayay suu maqlano.
Warqadaa soo qabsaday marka wuxuu leeyahay ilaahay saas saas intaas intaas, ilaahay intaas kaa baanaya.
Kitaabka
Kitaabku u dhacay xariif ciyaalka xaafadda. Marka ciyaal foode waxaa arkay masaajidka tukana, waxaa arkay ninkaan warqad masaajidka dhex gelina oo masaajidka isku duubo oo meel saaray, kitaabka meel saaray. Waa imaaday, waa fiirile ninkaan oo dhahay ilaahay intaasoo doolara kaa baanaya, saa waay saas dhaha. Arkay, waa imaaday, kursi lama ku hayne.
Nooga bax masaajidkeen.
Qoray. Ninkaan waa bax. Marka kii waa soo laabtay.
Iridka.
Haddii kitaabka maalinta kale oo imaaday oo kitaabka oo fiiri oo dhahay inuu jawaab malu cusub bixiyo oo fiiri jawaab meesha xagu qoran, wax ma ku hayne, masaajid nooga bax. Saaxiibka kitaabka isku dayay, waa soo baxay, albaabka sii baxay oo turturooda dhulka ku dhacay. Markuu ku dhacay wuxuu dhahay: "War masaajidkaada waaba kaaga bax rabnaa."
Hana turturayn.
Turturayn waa kaa baxay. Maasha Allah, sheeko kale ku qosol badan haya. Sheekada waxaa baa saddex nin oo reer baadiyo ah soo raacday. Weligood macnaha magaalo ma tegin. Marka miyigaa ka yimaadeen, waxay tageen marka xeeb xeebaha kamid ah, sida xeebta Liido. Xeebta Liido imaadeen. Xeebta Liido marka baddaa ku cusub. Marka inaad soo qabta xariifka koowaad, wallaahi baddii runta waatan ulaa ku qaraacay saaxiibka. Marka Xaaji Qamsiina, marka waagaas marka waxaa socota marka Xaaji Qamsiin, waxaa la Xaaji Qamsiinta. Marka xeebta saan taali dharkay iska siibeen, nin garanoo iska soo reebay iyo buuma mid buuma kaligeed Dharkii Xaaji Khamsiisa saarteen. Xaaji Khamsiisa marka dharka ay gasteen, dadkan badda galeen. Marka bad si ugu jireen Xaaji Khamsiisa, ninkii laa waa imaaday, dharaa lagu saartay, ma ogyahay asaga. Xaaji Khamsiisa meel bank moo dhigtay, dintiisa soo qabsada, waa baxa mo oo furiisa shid waa sida ninkan Xaaji Khamsiisa si dhaqaaqaysa arka xariif kamid ah way soo daba orda. Marka baabuur ma orod ku gaaraan, baabuurka waa ka orda. Marka baabuurka si usoo burinaya laab meeshan oo ka baxay, waa iyakoo neeftuura, mid buuma wataa, mid garan oo wataa oo neeftuura yeelana. Wallahi bilaa dharkeena keena qad Xaaji Khamsiin kale laabta saamuya laabka kale kaleexanayna. Xaaji Khamsiin kale uga hor imaadino. Xaaji Khamsiidii ah hoona u yeerisno, dhiid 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 kaleexda camal ayaa ka wadaa mugtahay in bud loo istaagay midkii oo reebaadiya koowaad oo hogaamiyahooda inuu horta dhiid dheh ama dhuud dheh, dhiladii kula lataa dharka naga xadi kula hoona loo yeerno kaleex camal aa labada ogtahay. Ninkan wuxuu maleynaya wixii Xaaji Khamsiinan in walaalihiin maleynaya. Marka dhiid dhiid aa loo sii kaleex meesha loo war dhiid dheh oo dheh ama dhuud dheh, dhiladii kula laabtaa dharka naga xadoona. Baabuurka ninka darawalka baabuurka isdaajir kor adig see wax kaa yaala warax wadada laamiga ka leexa, wadada ka leexa highwaygaan alla yaa milkaas waa bilaadaa kuleedka ku dhigtay walaasha dharka naga xaday keenoo dhahay. War ma jiro. Ninka wayaamiya walaalka maxaa baabuurkan baraabuurkii oo la dhistay aa naga xaday camal. Dadkaas soo bax, maxaa dhacay? Xaaji Khamsiinta walaasheeda wax naga xaday. Warsee wax weydiin, waa laga qabta. Marka ninkii wixii baan siina Allah siyaa lagu dayay. Sheekada awliyaabka badan. Tan kale sheeko kale tuugnime, laba nin oo tuug. Marka mid faad waaye, midna waxaa waaye tin waaye, mid oo shuluq iyo mid caato waa. Marka labadooda midka kan oo caatada wuxuu yaqaanaa derbiga kori karaa oo dega albaabka fura oo soo gala. Haddii jawaan la qaada, haddii baqaar la qaada, wixii la qaadaane markaas ee qada qaadan. Kan oo shuluqa uu qaada jawaanka camal oo saarana. Ninkan waayo jawaan ina qaado ma saarsan kara. Saas isku caawi jireen. Kan oo caatadan wuxuu fiican yahay meeshii la galaa asaa khafiif moogta, waa boodi karaa, dalaq oo soo dhaca bis. Saaxiibka waa soo boodi meel oo kii oo soo galay. Markuu soo galay saaxiibka, marka wixii kasoo qaadi jiray. Maalintii kale waxaa loo sheegay baabuur oo micnaha oo magaalka meel oo u dhow oo sokor oo jabay. Marka waxuu dhahanay, hebelow haa, baabuurkaasa soo qaadanayna. Baabuurka ay imaadeen. Baabuurka haddii la imaadaba, ninkan kii shuluqa laba jibaan oo saarsaday. Laba jibaan markii saarsaday, kii caatadahay hal jibaan oo saarsan waay. Marka soo qaad isdhaa wuu ka dhacaa. Ninkii baabuurka waardiyena u tagay oo ku kubsay, ha hebelow, saarsado waa saarsaday iyo saare kulahaa. Ninkii oo wax kaxadayeen oo ka kiciyo wuxuu dhahay, hee, saarsado waa saarsaday iyo saare. Wuxuu rabaa jawaanka ninkii dhan oo gaariga waardiyeynayo oo jawaanka waa la qabta. Saaxiibka miisiya lagu diiyey. Sheekadaas ayaa lagu yaabana.
Sheeko kale hadda kor dhacday. Ninaa wuxuu lahaa 100 neef, 110 neef. 110 neef markuu lahaa xariifkii, maalin kasta 10 halaal neef soo ugu dhiman, halaal neef, 10 neef aa ku dhimatay, 100-aa soo hartay. 100-ka markay soo hartay kadib, ninkii wuxuu dhahay maalin dambe, Ilaahay anigaa soo isla xisaabtameen Axmed, Ilaahu rabbi raxmaan raxiim, 100 50-kaana ku bixiyo, 50-kaan anaa leh, 50-kaan xeradaana ku geliyo, wixii rabaa kaa dhinta mawlo adiga kuu tala, waxaa rabta dilo kulli adaarta hal maalin dilo, 50-kaan anaa leh, maba iga taaban karta camal. Ilaahay 50-kiis meel ugu xariisin, 50-kiis meel u qaatay. Cabka xariifka habeenka wuxuu laba xabaa ka dhimatay. Xariifku seefu soo qaatay, laba xabo ku Ilaahay sii kusoo dilo. Xariifku markuu laba xabo kusoo dilo, wuxuu taagay, Ilaah anaa noo socod sheekada wallo. Xariifku soo baxay asagoo ariga oo badar biisina meel biyo cabi maayo, lugaha meesha u dhigtay. Wuxuu yidhi, Ilaah haddaa hadalna lugaha naga qaban, haddaa ka aamusan waa kasaa waay. Marka sheekadaas ay ugu qosol badneed.
Bismillah, fantastic walaa, sheekada waa ka helo.
Ay soo gagabeynayna sheeko kale maa lahaya. Maasha Allah, anaa sheekada ugu dambeysa soo gagabeynaa. Macnaha Soomaalida, macnaha waagii hore Carabta u taariibi jiray. Marka nin Soomaali eh saaxiibka marka Carabta jaahiliin ahayd, marka salaada lagu jiro, marka macnaha oo kii ma fahmi jiray. Marka salaada lagu jiro timir inay jeebka iska soo gashtaan, salaada lagu jiro iska cuni jireen. Marka Soomaalida waa la yaabeen. Marka haddare Soomaalida waxaa naqaan aniga marka faatixada la dhamay aamiin aa dhahnaa, mogtahay. Marka adduumaadka kale Carabta waxaas ma laga yaqaan aamiin ma Allah bis. Ninkan salaada lagu jiro imaaday, waxay ahayd soon, salaada cishaa laga baxay, taraawiixda la bilaaba. Marka ninkan marka oo Soomaalida bis salaada faatixada la dhameeyey, aamiin aamiin oo dhahay. Kii Carabta saa u taabto, marka sakata sakata oo dhahay, aamus camal oo kodaa. Marka si marka Soomaalika waa yaabiya ninkii aamus dhahay oo salaada oo toosinay oo ninka waa yaabiya, aamiin maba dhahan dadka, maxaa waa say wax ka yihiin oo ku hay. Ninka waxuu dhahay ninkii oo waxyar marka oo salaada taraawiix waa taqaantaa, waa la dheerana. Marka waxyar oo soo qabsana, hal timir afka sibna. Kii Soomaalika wuxuu ka haya dig oo siina, macnaha wuxuu dhahay salaad dhexdeeda wax ma lagu cuno camal oo ka wadaa, ogtahay, dhag oo siina.
Cabaar haddana markii joogo kii Carabta haddana waa soo baxsana, dhag oo tuuranaya, salaada lagu jiraa, timirtiisa tuuranaya. Saaxiibka haddana jag oo siinaya ninkii, micnaha no salaada dhexdeeda cunto ma lagu cuno camal koodaa. Waxaa la lahaynaya saaxiibka si loo soo waday timid marka oo ninka gacanta jag oo siinaya, waa lasoo qabtay, afka loo geliyo hoo camal. Soomaali waaya zaadi wuxuu dhahay Carabta muslimiinta inkay ka bilaabeen la baan waa yuhuud waa dhahay ikra. Sheekadaas marka ugu yaab badneed. Intaa kulmeyna mar waliba macnaha ina hal meel aan ku dhignaan male, mar walibana waxaan soo gudbin doonaa mar sheekooyinkan yaab badnaa. Sidoo kale wax adduunka marba waxaa jira maalin haddii baranka soo gelino, sidoo kale maalin macnaha riwaayad soo gelino, sidoo kale maalin kale stela soo gelino, maalin fani kale, maalin waxaa isku dayaynaa sheekooyinka la yaab badnaa, sidoo kale waxyaabaha adduunka kugu yaab badnaa, iyo sidoo kale iyo fani kale oo dhexdeena isweerarayna, sida macnaha qofkan qofka kale weeraraa saas camal iyo wixii lamid ah. Maantana videogeena wuxuu ku saabsanaa sheekooyinka kula yaab badnaa ee dunida hore soo aragtay, lagaaga sheekay ama aad soo maqashay, misna ada adoo joogtay. Maasha Allah, intaa kulmeyna video mid kaa lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.